Oo aanu ka fujinnay alla adiga yaa baabku yaa xagee jidha waagaa dalkaaga waaga saa loo qabsanayey, lagugu gumaylayey, dadka lagaa laylayey, ma waxgaradkaaga oo dhan la laylayey, kii haldoorkaagaaba la laylayey, garaadkaaga guud awsan 15 sano magaaladiisa tegin. Bal gunnimada halkaa ka weyn maxay tahay? Gunnimada ka weyn halkaa maxay tahay? Markaasuu leeyahay aniga layma gumaysan, maamul baa ka ahaa. Waryaa gumayska aan lagu gumaysan muxuu yahay? Laascaanaa inta dhaawac ka soo qaadin baad 7 saac baanu la marinay raf dhaawaca keliya. Haye, gunnimada halkaa ka wacan maxay tahay? Adoo laami fayfa haysta oo gaarigu baa u socdo 30 daqiiqo baa 7 saac raf la maris. Gumaysiga kaa ka weyn oo lagu reebay nihu muxuu yahay? Inaad meesha waxaad ka kaftatinna ma jidho, wax taariikho aad leedahayna ma jidho. Inaad gus waxaagii aad tiraahdin beri baan ma garanaysaa isaaqi dhabay, gun baan ahay, gambacad baan xirnahay, waxa inaad noo tirahdin ma ahle. Ma wax kalaad haysaa? Miyaad wax kale meesha ku haysaa? Maya, kuma haysin weeye. Niyow haddaba cidna ka xishoomiso, cidda bay xishoonaysana ma jidho. Waxaa tihiin baan la sheegayaa, ummaddaana loo bandhigayaa. Haddaad ninkaa ka cun tahay calankaan hoos joogana, calankaan Dhulbahanta wax maamuloba lama yaqaan. Dhulbahanta maantay ma waxaa madaxweyne waa Firdhiye? Ma waxaa madaxweyne waa Fartool? Ma waxaa madaxweyne waa ma waxaad madaxweyne waa ina
Garayo si garayo si islaan, garayo si islaan, si
10 daqiiqa qaatana.
Waayahay, 10 daqiiqaad qaadatay, waad qaadan doontaa. 30 iyo 21 buu ka bilaabanaya.
Way.
Shaashada garaacay.
21 baad ka bilaabanaysaa.
Ka fogaada haddaba, waaya, ka fogaada.
May, 21, 21 kugu dhacdo, 20 bay taagan tahay.
Suldaanka meesha waxaa suldaanka adiya suldaan haye.
21 bay kugu dhacsaa. Bismillahi raxmaan. Horta nimayow, shooladan waa kacday. Weli waxbaa la xirinaya. Mayga kani weli wuxuu ku bilowday si degan oo qabow ah. Mayga kan meel dheer unu tegayo, indho meel tegaya dheer buu egyahay. Nimanka de kolley waygu waa nina waa gardaro, nina waa difaaco. Boqorku waxaan umalaynaya wax badan buu waxbuu, laakiinse kabta ku nin dhooqaysanayo, kabta ku nin gardaraa weeye. Meel dheer buu ka xidhi doonaa maygu, waa iska adkaan doonaa. Dhalinyarta kale, taliyo Colaad iyo Gooni iyo raggaa kalena soo dhawaada. Waxaan u malaynayaa madax tirsi way iska tegi doonaa, xaaladdu inay iska sii fogaan doonto. Anagaa ka jeed, kabtan.
Waay, inaad wax madax tarsi ma jiraan. Qalbadaan jibinayaa, waad fariid ii kaadiya de wareedha tii Boosaasow.
May waa
Tii Boosaasow wareedha waxaad War waxaad noo soo saaraysa.
Ka bax. Ka bax, uga bax.
Yow, dadkan deji inaadeer dad inaad ii kaadi dadkan deji inaadeer ninkan isagaa deji inaadeer dadka oo dhan deji.
Sida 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 sida.
Yaan la hadlin ninkaas, wuu fadhiyaa, isagaa kibirka meesha la soo doontay, wuu fadhiyaa, wuuna jiidayaa mayga, wuuna ku qasbaya, qalbadaana la jibinaya. Waaya, horta waxa meeshaa fadhiya waa addoontii addoontu dhashay ee Maxamuud Saleebaan. Ha, that's it. Markaan anigu wiil reer Calgariya waxaan si toosa uga dhaansadaa addoonta, moogta Majeertaanka o dhan ma wada maaga, moogta. Qaar baa xoogaan ilaaliya, xasanaad leh, kuwa xoogaa dhalalka waa ilaaliya, laakiin jareertaan jeclahay inaadeer inaan ku raaxaysto iyo sinjibaarkii addoonta. Ha, anaa iskaa barya haddaba. Nacala adiga iyo hooyadaaba ku yaal. Wuxuu yidhi Caligeriyaa la yidhaahdaa buu yidhi Caligeriya. Marka Talyaaniga tuurta ku siday ee Talyaanigu kuwa siiyey ee intaad Xaafuun tuurta kaga soo qaaddo aad Baargaal ku keenaysay, ee intaad Baargaal ka soo qaaddo aad Hobyo ku keenaysay, wiilkii kaa celiyey baan ahaa. Ina Gumeed iyo ina Gumeed ku dhalay Talyaaniga xambaarsanaan jiray. Xaggee jirta markaas? Markii rag dagaalamayey, markii rag adduunka quwadaha adduunka la dagaalamayey, uu wiilka reer Calgiri quwadaha adduunka la dagaalamayey reer Yurub, maxaad ahayd wiilkaaga Majarteeno? Dhegayso marka. Wuxuu yidhi wargulufka iyo colaadihii dhacee uunka kala gaadhay, galaabixiska guutooyinkii iyo gaasaska isdhaafa, gantaalada waxguba, maalintii la isku geesaasay, galayuuska qayladu maalintuu meel kastaba gaadhay, gucli orodka maantuufuluhu gegida roorayay, gujis iyo maraakiib maalintii lagu gidhaashayey. Waayo waxa la gidhaashayay marka maraakiibta la saaranayay waa markabkii xubbiga, markabkii xubbiga wey. Gujis iyo maraakiib markii lagu gidhaashayay sidii gaaridii dumar, markii guudka laga fulay gadu yahay Majeerteen, markii loo galmada sheegtay. Nacalaa nacladii ku dhashay hooyadaa ku yahay. Waxa kuu galmoonaya marka maxay yihiin? Waxa kuu galmoonayay ee kuwa saya noo sheeg. Soo Talyaani ma ahayn? Ina Gumaad iyo ina Gumaad ku dhawaa wargadu yahay Majeerteen markii loo galmada sheegtay, gurmad awliyaad baan ahaa iyo geesi soo baxay. Guud cadaayadii baan diliya gaalka reer Yurub, garmaamada fardaha waanigii gees walba u jiray, Godan iyo Nugaal. War waa tii layga wada giga gabac iyo gumbure, waanigii guuta ku asqeeyey gudguduudka waa beri. Markaan gacanka Ayl gaadhay, gumaystuhu kuwuu guursaday maalintan gowrac ugu jiiday. Dhaq dhaq dhaq, nacalaa nacladii ku dhashay hooyadaaba ku yaal. Waaye waxa gumaystuhu guursaday, waxa gumaystuhu guursaday ee sida naagaha loo qabay ee la qaniisayay, lagu wasma baranay, Talyaanigu wasayay ay ku wasayay ahayn yaa kuwa gumaystuhu guursaday. Marka Kuwa gumaystuhu guursadaan ka sheekaynayo, walaalayay ahay. Sow addoontii addoontu dhashay ee Maxamuud Salebaane Sinjibaarkii addoonta ma ahayn? Sow kuukuyadii Tanzania iyo laga soo galay Zambiya ma ahayn ee Talyaaniga loo keenay inuu waso? Addoontii soo ma ahayn? Yay ahayn, walaalle? Gumaystuhu kuwuu guursaday maalintan gawrac ugu jiray gaal iyo islaam. War maalintii gacan la ii taagay gobonimada waataan hantiyey. War golo dharaareeda weligoodba guul lagama helin gaanka aan ahay. Naclaa nacladda ku dhashay hooyadaaba ku yaal. Wiilka saa dhalfada ku dul saaranaya, wiilka raacad geli wey. Adaa soo doontay, si toosuna caawa kuu kufsanaya. Ina gumeediyow, ina gumeed ku dhalay jareerka. Waryaa, adoo addoona oo Sinjibaar lagaa soo iibiyey oo Tansaaniyaan lagaa soo iibiyey oo aan dhalad ahayn oo sanka iyo gafuurku intaa kula egyahay oo islaamku la yaabiyo leey, war waxaan addoontani maxay ahaayeen? Daaroodba kama dhalane. Nimankii Daarood niman Carabay ahayn moogta. War waxaan addoontan xaggee laga keenay iyadoo lagu leeyahay oo aanu ku qarinay baad maanta banaankaas ku soo saartay. Marka yaa tahay marka adigu? Ma Daarood baa ismoodday? Waryaa, ma Daarood baa ismoodday? Ina gumeed iyo ina gumeedku, ma Daarood baa sanbuuqada xuna kuusan iyo barida kuusan yeesha? Daarood miyaa yeesha dhaqanka noocaasa? Ma Daarood baa dhaqanka noocaasa yeesha? Nacala adiga iyo aabahaba ku yaal. Dhegaysa haddaba, ina gumeed iyo ina gumeedku wuxuu war oday iyo abbaa lagu hirtaa iyo asal iyo taariikh. Oday iyo abbaa lagu hirtaa iyo asal iyo taariikhi. Asal waxaan lahayn baad tihiin iyo duul uruurisa. Afrikaan madow iyo Amxaar baad ehel wadaagtaan. Abtirsiinyo kuma raacayaan. Wuxuu yidhi awjabarti maahiyo biyihii awga haashimahee abtirsiinyo kuma raacayaan. Odayga Daaroode ehelnimada beentaabay hartiga kula arooreen. Nacalaa nacalada ku dhashay hooyadaaba ku yaal. Waayo waxaa beenta hartiga ku galay marka? Waxaa harti beenta kula soo arooray, walaalle, waayo aanu sheegayno soo adiga maaha? So waxaan guraangurkan iyo jareertan iyo midgahan iyo qurunkan sanbuuqadu intaa wada la egtahay Tanzania iyo Libiya laga keenay maaha? Yaad ismoodeen? Ma dhalad ba ismoodeen? Xitaa dhalad ma jeerteena miyaa ismoodeen? Waryaa, markaad Maxamuud Salamaan tihiin, inaad tihiin dad addoona oo aan nasabiyad lahayn inaad tihiin ma ogtihiin? Waryaa, waxaad tihiin reerka keliya ee majeerteena midgaha guursada. Taariikhda waxaa lagu hayaa Maxamuud Saleebaan. Waxaad tihiin reerka keliya ee xilligii Talyaaniga gumaystaha la wasi jiray, raggooda loo galmoon jiray, sanaagaha loo wasi jiray, waa Maxamuud Saleebaan. Waxaad tihiin today 2024 ragga futada saliidda loo mariya la wasayo. Nacalaa nacaladiina dhashay, boogtiina dhashay bay ku yaali. Majeerteen baad boog ku noqoteen, boog. Waraa, Majeerteen baad idinka kaftamila. Meeshii maanta Majeerteen yimaado waxaa lagu leeyahay saliid, saliid baa dabada idinka mariya. Fiiri, wiilka Majeerteen baa maanta idinka kaftamila oo boog iyo kansar ku noqoteen. Maxamuud Saleebaano, addoon yahay addoontu dhashay 7 qarni ka horne anaa kaa difaacayo, dhalfada Talyaaniga kaa saarayay, isagoo Talyaanigu kuwasayo. Ha Afrikaan adoo oo saaf lagu forarinayo oo tuurta kusoo qaado Talyaani caddow taltalaabsanagow tunka maanka ku qaadi bowe adoo leh oo hooyadaa wasi Xaafuun intaad ka soo qaaddo Ayl keena oo Ayl intaad ka soo qaaddo Hobyo keena. Anaa kaa caydhiyey, ninkii kaa caydhiyey baana wiilka halkaa fadhiya reer Algeriya darwiishkaa wey, wiilka adeeradii kaa xoreynayeen kaa saarayeen aylaan ka saara. Nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaa hooyadaaba ku yaal. 2024 Majeerteen baa kaa kaftamila, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Marka wiilka Majeerteen lala kaftamayo waxaa la yidhahdaa dhalad ma tiidin baa la yidhahdaa Majeerteeno. Daaroodku markuu la kaftamayo waxaa la yidhahdaa dhalad ma tiidin. Yaa u keenay waxaas? Waxaa sanbuuqada weyn ee futada kuusan ee dhaforada diisan ee Afrikaanka iyo jareerta iyo Sambaawiyiinta laga soo iibiyey wey, ee Oromada laga keenay, ee ururska aan nasabada lahayn wey. Waa wixii markabka lagu soo guray. Meeye markabkii dadka lagu soo qaaday? Dadkii Tanzania laga soo iibiyey, Zambia, walaale, xaggee jiraan? Ma isweydiiseen? De Maxamuud Salmaan bay ku jiraan. Marka waxaanay ku jiraan dadkan Maxamuud Salmaani ka dhex buuxaan. Waa addoon, addoon dhashay waxani oo midgaa oo aan nasabad lahayn. Waa dadka keliya midgaha guursada, waa dadka keliya ee dadka midgaha guursada dhaqanka xun, waa dadka keliya futada saliidda laga mariyo. Ha waa family Axmed Cali Cali Cigaalo camal. Nacalaa nacaladiina dhashiye hooyadii. Waa dad dhintay. Wuxuu niman yahow malaygii qurmiya madaxa googoosta, niman yahow midgaha guursadee magaca ceebeeyey, niman yahow milgaha gobonimo aan meel ka soo gelin, niman yahow marwada lagu matalay magaca naageed. War maqnuudnimada waa lagu yaqaan. Maxay Saleemaane mare faydata iyo futada ooyal marisaba? Magaxxumada iyo ceebtu waa meheradiinni. Uumiyuhu ku maadsaday waxaad maanta mudateene ma kaftama Majeerteen intay madal yimaadaan. Nacalaa nacalada ku dhashay hooyadaaba ku yahay. Yaa weeye wax Majeerteen saa ogolay? Marka waxa wiilka Majeerteen ka kaftami waayey sow ina gumeedkan ina gumeedadu dhaleen iyo jareertan iyo sambaawiyiintan iyo waxan iyo addoontan sanbuuqadu intaa la egtahay lasoo ururiyey ma waxaasaa Soomaalina kansar ku noqday. Maxaa tihiin waryaa?
Maanta Majeerteen baa idinka kaftamila. Addoon yahay wada addoontu dhashay futada biyuhu ku da'ayso. Waryaa, adduunka nin la waso, taariikh nin la waso, fiiri hadda, nin la waso taariikh reerkii ugu horreeyey Maxamuud Salaam baa ahayn oo Talyaani waso. Wallaahi billahi na been idin sheegi, rag Talyaani waso raggii ugu horreeyey. Fiiri meesha la yidhahdo Ayl, waxaan ku dilnay 10,000 oo maqnuud oo Maxamuud Saleebaana oo wada qaniisa oo futada laga waso. 10,000 baan ku dilnay. 8,000 waxay ahaayeen, bal fiiri hadda, may 6,000 waxay ahaayeen kuwa Ciise Maxamuudkay ahaayeen, 10,000na waxay ahaayeen Cismaan Jareer, kuwa Cismaan Jareerka la yidhahdo. 10,000-ka oo maqnuud oo wada Talyaanigu wasay oo Talyaanigu guursaday baanu Ayl ku dilnoo badda ku shubnay. Gebigoodoo maanta wada qaniisiin bay noqon lahay haddaan anagu aanaan ka layn. Fiiri, 10,000-kaa haddaanan ka dilin, Maxamuud Saleebaan oo dhan wada qaniisiin bay ahaan lahaayeen balla waso oo Ilaahay ugu ogyahay. 10,000-kaa waxaanu u dilnay inay yihiin qaniisiin diinta ku ridoobay, ha, oo ajnabi futada u dhigtay oo la waso. Waryaa, Maxamuud Saleebaan raggooda barxadda Ayl baa waxaa uga dhisnaan jiray Talyaaniga teendhooyin, meeshaasaa lagu wasi jiray. Ilahay baan ku dhartayna been sheegi, bartaasaa 10,000 oo Maxamuud Saleebaana lagu wasi jiro, Talyaanigu ku wasi jiray. Rubi baa lagu wasi jiray, hal rubi baa lagu wasi jiray Maxamuud Saleebaanka. Waa addoon, addoon dhashay wey. Sida Talyaaniga baa rubi ku wasi jiray. Markaasaanu intaanu meesha ugu tagnay 10,000-kiiba madaxaanu intaanu ka goynay badda ku shubnay. Ha, baday celisay, baday celisay, batar celisay, baday lagu baray. Ha, sii soco meeshaanu ku lahayn wey. Waxaanu leynanayay ahayn aanu Soomaali ka qabanaynay, waanu qisaasnay. 10,000 baanu qisnaasay oo Maxamuud Saleebaana oo addoona oo Talyaanigu wasayaan walaale halkaa ku dilay. Ha, oo aanu dilnay. Marka 2024 baad olyo bilowday, olyo inftaas kaga shubta. Marka mar labaadaan ku dilanaa. Marka diyaar garow. Marka ha, mar labaad maqnuudiintu way idinku soo noqdeen, mar labaad baanu idin dilaynaa. Ha, Etoobiya soo socotaa maqasheen, cayaarihiinni baa la soo baxdeen.
Ka gal, ka gal, ka gal, ka gal muudka, ka gal, ka gal, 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 ka gal, ka gal muudka. 31 waay. Ay, 31 miya? Ay, ay, ay.
Daqiiqad baa ku dhimay sida.
Ha ha, war waa dhacday, sida wuu ka galay gorow, gorow waa ka dhacday.
Waaya, inuu ku tanaasulaan baa u malaynayaa. Waxaad ka qaadanaysaa iyo 31daas ka qaadanaysaa ilmada Riyaalow. Waxaan halkan horta maygu waa iska adkaada, waa naar naar buu noqday, laakiin rag ma jirtoonoo daaqada nagu dhibi jiray oo maykara ahaa baa daaqada markii mayga saa u bilowday, saa markuu u bilowday fakataxda galay qolkii xataa waa forojo awey bar dilacshii goon iyo raggii daaqad walba haysan jiray fakataxday galeen. Hadda kadib Majeerteen dambe oo af dambe Majeerteen ay cid kula mateli doonaan ma jirto. Daaqadaha marka ay soo qabsadaan si toosa daaqada looga laalinayaa, sababtoo haddii nin markay rag rabto cararaya, markay iska degan tahay xaaladdu waa annaga iyo reer hebel boowe. Marka doodaas waa iska soo dhamaatay. Isla 32aad ka qaasa qolkana islaa kuu sheergareeya shaashadar gargaraaca, waxoogaa shaashadar u gargaraaca 32da.
Salaamaya, aad baa idin salaamaya dhammaantiin.
Ah, salaam alaikum.
Bahalka naga kululeeya, naga kululeeya.
Ah, iska adkaat, iska adkaat, tan waa iska adkaat erkay sida.
Ha ha ha, waaya waaya waaya. Warda ninka halkan waad aragtaan dii gambadiisii iyo magaranaysaa gabayadiisa calaalka ahaa iyo been buuta isu keenay buu haddana dubar caayay iyo naagaha Majeerteen waxaa lagu wasaa hal rubi nacala nacaladii ku dhashay ku yaal intuu raadinayaba.
War ma dhihin hooyadaa wasa, gabadh ma cayna, khaniisow, khaniiskuna been haga sheegin.
Muudgal, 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 muudgal.
Wasaa ninka hadda lahaa adiga maaha miyaa?
Maya, gabdha ma yaalla inaad maya isla ninka gabdha ma caayin inaad dee qabiil buu ku hadlay sida hadaad duuqaysanaysid
Inaad muudka gala, muudka gala, inaad muudka gala, muudka gala, sultan, muudka gala, muudka gala, sida muudka gala, sida goro, sida.
Inaad yaro ka fogow, inaad yaro ka
Ka fogow baasha, baasha baraka beesha way ka fogow.
Waad arkaysa inaad yar macaale inuu lahaa maanta rubi baa lagu wasaaye. Annagu rubi kuma wasna, wallaahi bilaahi tallaahi bilaash baanu ku wasnaa. Waayahay, waa qof Dhulbahantaa oo ciilan ciilan dhashaya. Waxaan kaa dilay intaasaan kaa dilay. War gormaad anigii aragtay? Maxaa Xaafuun ku geeyey? Nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaala. Xaafuun baa qof Dhulbahantaa tegi karaa? Qof Dhulbahantaa oo qaniis oo qaniis dhalay Xaafuun ma tegi karaa horta? Maxaa Xaafuun Dhulbahanta geelaya? Xaafuun baan intaa kaaga tegay, ma haddaa Sayid Cabdille Xasan la noqday? Wax taariikha au leeyahay ma jidho. Sayid Cabdille Xasan miyaa hadda la noqday? Haye, bal waayahay, maantay ma Sayid Cabdille Xasan baa cid ka calinaya? Xaafuun baa beri waxaa ku diriray Sayid Cabdille Xasan iyo Boqor Cismaan. Maxaa adiga marka kaa galay Sayid Cabdille Xasan? Sayid Cabdille Xasan maxaa ka ahayd? Caligari baaba sheegatay, nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaale. Minaad dadka kale aqoon baa mood. Maxaad ka ahayd Sayid Cabdille Xasan?
Waaye waa qof Dhulbaanta, isagoo Calgari buu sheegto, waa ciilan ciilan dhashay. Anigu maanta markaa wiil Cumar Maxamuud ahay, wallaahi bilaahi tullaahi, YouTube-ka laga helayaa. Itusoo itaabsii baan anigu aqaanaa niyow, nacalaa nacaladii ku dhashay ku yaale gab cidlaa oo beela meeshaan lama tiriyo niyow. Itus oo itaabsii baa la hayaa halkaan. Meeshaan gab cidlaa niyow ma yaallo, iyo faaq iyo been iyo rawaayad meeshaan la iska gadayo. Itusoo itaabsii baa la hayaa, iyagoo dhacarta ka cabalaya baa la hayaa niyow halkaan. Odayaashii Bahrarsame oo le yaa naga qabta Dhacrato, waa jifi 7 jeer ka degay reer Mahad oo reer Cuur Maxamed ka degay, reer Maxamed Mahad inta ka degay reer Cuur Maxamed hoos uga sii degay niyo. Waa nin iyo wiilashiis baa Dhulbahantoo dhan ka cabalaya oo le maanta waxaa nagu soo duulay nimanka loo jiray Dhacrato, mujaahidiin baan nahay, magaalada yadii bay naga haystaan. Noocaasaan anagu haynaa.